Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan dhammaantiina. Anagana sidoo kale aad iyo aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa buskud kaale iska arag ah oo aad iyo aad u jilicsan, iyo waxaa kaloo noo wadaa 1 kiilo oo xalwo ah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Xalwadii markaa dhameeyey sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, aa ujeedaan. Sidoo kale buskudkii asagana si qurux badan ayuu kusoo baxay. Xalwa sisin ayaan sameysanayay. Waxaan idin leeyahay sokor ma sokorka fiican, kaalay sokorteena aan walaaqane. Buskudka aan noo wadana waa laba nooc. Noocna waxaan ku sameynaya bistoolada, noocna si caadi gacanta ayaan ku sameysanayay. Marka labada nooc waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa buskudkeenii. Sidaa ujeedaanba baaquli waxaa kusoo shubtay sokor shiidan. Sokortana guriga ayaan ku shiitay, tan shiidan waa soo gadani kartaa. Sidaa ujeedaanba waxaan kusoo daray subag. Waxaa kaloo kusoo daray hal bakeeri oo buuxo saliid ah. Subag waa ka wada dhigani kartaa, saliidana waa ku darsani kartaa, laakiin haddii aad dhahday kulli saliida ka wada dhigaya, saliidda waa laga fiican yahay. Sidaa ujeedaanba mashiintii ayaan kusoo shiiday. Si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid alaabtan. Waxaa la rabaa kariim inay noqoto. Buskudkana wax caano ah kuma darin. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa 8 xabo ukuna. Sidaa ujeedaanbo waxaa rabaa inaan sameeyo 2 kiilo oo bur ah. Inkastoo labadii kiilaba aanan qasin, waxaa kasoo hartay wax yar, adiga ruwacna ka badan, nus kiilana ka yar oo bur ah. Haddii aad 1 kiilo sameysanaysid oo bur ah, waxaad ka dhigi kartaa ukunta afar xabo. Qiyaas ahaan afartaas xabo ayaa ku wanaagsan. Sidaa ujeedaanba sokortii iyo maxay aheeday subagii, saliiddii waa isku soo qasmadeen. Waxaa ku daray laba xabo ukuna. Ukuntan laba laba ayaad ugu dareysaa. Haddii aad mashiintan heli karina, gacantaada ayaad ku qasanaysaa, wax dhib ma lahan. Ka hor intaana mashiintan soo gadanin, anigaba gacanta ayaan ku qasani jiray. Gacantaada soo dhaqaysaa, kaale iska arag ayaad u qasanaysaa. Kadib sidaa ujeedaanba laba laba ayaan ugu darayaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Kadib waa diyaar. Waxaan ku darayaa burkii. Birta ayaan rabaa inaan u kala bedelo. Birtan waxaa loogu talagalay ukunta, sokorta, waxyaalaha jilicsan in lagu qaso. Ta kalena waxaa loogu talagalay burka caadiga in lagu qaso. 1 kiilo oo bur ah ayaan kusoo daray sidaa ujeedaanbo. Halkaas kiilo ayaan marka hore ku qasayaa, kiilaha kalena in yar in yar ayaan gadaal dambe uga soo dari doonaa. Waxaa kaloo kusoo daray bakin. Waxaa kaloo ku darayaa carfiso. Carfisada booskeeda waxaa ku bedelani kartaa heel shiidan ama aada soo tuntay. Kiilihii ayaan ku qasay, sidaa ujeedaanba waa jilic. Kiilihii labaad ayaan soo furayaa, qeyb ayaan kaga darayaa. In yar in yar ayaan ugu darayaa ilaa aan ka helayo qiyaas ugu filan. Haddii aad gab ku siisid, waxaa adeeg ayuu kaa noqonayaa. Marka waxaa fiican inaad qiyaas qiyaas ugu darsatid ilaa aad ka helaysid qiyaas kugu filan.
Weli waa jileec, qeyb kale ayaan kusoo darayaa. Hadda waa diyaar. Burka waxaa la rabaa inuu sidaa jileec u ahaado. Isagoo sidaan u jilicsan markaa dhigtidna gadaal ayuu ka noqonayaa adeeg. Burkana sidaa ujeedaanbo intaas ayaa iga soo hartay. Burka bistoolada lagu qasaayo sidaan ayaa loo qastaa. Haddii aad adeeg ka dhigtid waxaa way kaa jabaysaa. Burka waxaa la rabaa inaad iska jilcisid. Haddii aad gacanta ku sameysanaysa iyada wax dhib eh ma lahan. Qeyb ayaan meeshaan baaquli kusoo ritay sidaa ujeedaanbo. Waxaa rabaa shukulaatada budada ah in aan ku qaso qeybtan. Caagan ayay ku jirtaa sidaa ujeedaanba, iyadoo bacbac ahna way jirtaa. Waa isku soo qasay sidaa ujeedaanba, laba qeyb ayaan kasoo dhigtay, qeyb shukulaatada ah iyo qeyb kaloo iska caadi ah. Waxaan rabaa in aan sharaxaadi sameeyo. Waxaa soo qaatay saxan, waxaa soo mariyay subag ama saliid, bur ayaad marini kartaa intaa isku soo qastid. Saxanka kaagama dhagaayo. Sidaa ujeedaanba waa soo kuuskuusayaa. Qeybta shukulaatada waxaa la rabaa hal kuus oo keli inaad ka dhigtid, qeybaha kalena aad geesaha ka marisid. Waxaa kaloo soo qaatay bakeeriga shaaxa lagu cabo iyo waxaa kaloo soo qaatay bacdi aan burka ka dhameynayay oo burka ka gadinayay ayaan qeyb kasoo jartay. Waxaa rabaa inaan bacda saaro kadibna aan bakeeriga kula tuujiyo. Aan isla aragna siduu kusoo baxo. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay xabadii ugu horeysay. Waxaa kaloo soo sameynaya xabadii labaad, ilaa adiga dhowr xaba ayaa idinku tusi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaan ayaad u sharaxani kartaa haddii aadan haysanin bistoolada ama furka waxyaalaha buskudka lagu sharaxo, gacantaada ayaaba maasha Allah ah. Sidaas ayuu kusoo baxay xabadii labaad. Maasha Allah, xabadii saddexaad ayaan sameynayaa. 5 kuus ilaa 6 kuus ayaad geesaha ka marinaysaa, kan kaloo shukulaatadana dhexda ayaad ka dhigaysaa. Kadib bacdi ayaad saaraysaa, bakeeriga ayaad kula tuujinaysaa. Waa ujeedaan indhihiina idin macallin ah. Saxankii markaa soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Foornadana waa sii shitay, 180 ayaad geenaysaa haddii aad buskudka sidaan u qastid. Waxaa waaye dab badan oo zaa'id uma baahno. Maasha Allah, saxankii labaadna waa ujeedaan isaga si qurux badan ayuu kusoo baxay. Gabadheyda ayaa sameysay saxankan, maasha Allah, Ilaahay gacanta u barakeeya iyadana. Saxankan saddexaadna waxaan ku sameynaya bistooladan aa ujeedaan, qeybaha dambe bistooladan ayaan ku sameynayay. Maasha Allah, markaa soo dhameeya ayaan isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, saxankii saddexaadna sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markaan dabka kasoo saaray saxankeeni koowaad waa ujeedaan, maasha Allah, qeybtii aan gacanta ku sameynayay ayaa ka qurux badnaatay qeybihii aan ku sameynayay bistoolada. Maasha Allah, jileeciisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Markaa soo dhameeyey buskudkeeni sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markuu qaboobay caag ayaan ku shubay, kaal iska arag ayuu ahaa, lagama sheekeyn karin macaankiisa iyo jileeciisa. Haddana waxaan sameysanaynaa xalwadeenii halka kiilo ahayd. Waxaa soo qaatay digsi iyo bakeeri. Bakeerigana koob, bakeeriga kaloo shaaha lagu cabo zaaid ayuu uga weyn yahay, marka zaaid uma soo buuxinaynin sokorta. Waxaa ka dhigayay adiga nus nus ama barbar. Waxaa kusoo shubayaa 5 bakeeri, 5 bakeeri maa dhahay, 4 koob oo sokor ah. Haddii aad miisaan heli kartidna kaba si fiican miisaanka ayaad soo saaranaysaa, haddii kalena bakeerigaaga ayaad iskaga cabiranaysaa. 4 koob oo sokor ayaan meesha ku shubtay sidaa ujeedaanbo. Waxaa kaloo kusoo shubaya 5 bakeeri oo biyo ah. Biyaha aad sokorta ku daraysidna waxaa ka dhigi kartaa adiga 4 bakeeri.
Bakeeriga kale ayaad 5 oga dhigi kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay haddii aan 1 kiilo sameysanayo in aan ka dhigo 6 bakeeri oo biyo ah. Haddii aan 2 kiilo sameysanayo waxaan jeclahay 12 bakeeri in aan ka dhigo. 10 bakeeri oo biyo ahna sokorta aan ku shubo, labada kalena waxaan jeclahay inaan waraangada ku qasto oo caleentana aan ku kariyo. Meeshaan waxaan ku haystaa hal koob oo biyo ah, caleen ayaan kusoo kariyey. Caleentana zaaid lama rabo inaad usoo madoobeysid, kalar noocan camal markay noqoto ayaad ka miireysaa. Waxaa kala soo qaatay waraango, iyadan waxaa ka isticmaali rabaa hal koob. Haddii aad 2 kiilo sameysanaysid, waxaa waraangada 2 koob ayaad ka dhiganaysaa, biyahana waxaa ka dhigaysaa 2 koob. Waxaa kaloo soo qaatay food color, nooca isticmaalayana waa noocaas oranjiga ah. Waxaa ku darayaa waxyar qaado inaa ku qiyaasta ayay ahayd, laakiin wahsi ayaan waxaan ku dhahay dooni waayay qaadadii. Waa isku qasaya sidaa ujeedaan. Kalarkana lama rabo inaad ka badisid, dhanaan ayuu kaa noqonayaa. Waa isku qasaya sidaa ujeedaan. Waxaa kaloo rabaa inaan soo qaato saliid iyo subag ayaan rabaa inaan isku daro. Hal bikeeri ayaa laga rabaa iyadana inay ku ahaato. Subagii ayaan meesha ku shubaya sidaa ujeedaan. Waxaa kaloo ku daraya saliid. Sidaas waxaa ku haystaa hal koob oo saliid iyo subag aan isku soo daray. Dhinaca kale waxaa dabka saaray sokortii. Sokorta lama rabo inay zaaid kaaga soo karkarto. Haddii aad ku dartid waraangadii, waxaa laga yaabaa inay kuuskuus kaa yeelato. Waxaa la rabaa wax yar markay soo yar kululaato inaad ku darsatid. Markaa waraangada ku dartid, waxaa sameynaysaa waa walaaqaysaa ilaa ay kasoo karkarto. Lama rabo inaad walaaqitaanka ka deysid. Waa ujeedaan hadda kalarkeeda isu soo bedelay, wayna soo karkartay. Waa biyo zaa'id ah. Aniga ma jecli xalwada marka sidaa dabka loo saaro inay hor kasoo adkaato. Waxaan jeclay inay sidaa jileec u ahaato. Kadib daboolka ayaan saaray. Sidaa ujeedaan way badbadaysaa. Haddii aa u dhawaatid, waxaa halis inay indhaha kaa gasho. Daboolkaa saaraysaa, waa ka tegaysaa. Markay adeeg soo noqoto kusoo laabanaysaa. Sidaa ujeedaan waa soo laabtay, weli way badbadaysaa. Dhib ma lahan, muddo ayaan ka maqnaa. Hadda waxaa soo qaadanaya miiko. Waxaa soo qaatay miiko. Sidaa ujeedaan way soo adkaanaysaa. Hadda waxaa ku darayaa bakeerigii saliidii subaga ahaa isku soo daraya. Qeyb ayaan ku darayaa, qeybta kalena waxaa rabaa gadaal inaan uga soo daro. Waxaa kaloo kusoo darayaa heel aan soo shiiday. Wax badan ma rabi inaan ku daro, adiga wax yar ayaan ku darsanayaa. Haddii aad rabtidna waxaa ku darsani kartaa joosh maalaamse joos iyo heel ayaad ku dari kartaa. Aniga jooshkaas iima yaalin, marka waxaan ii yaalin ma jecli inaan raaraadiyo. Waxaa kusoo darsaday wax yaroo heel aan soo shaqshaqay. Kadib qeybtii kaloo iisoo hartay ayaan kusoo daray saliidii iyo subagii aan isku soo daraayay. Kadib waa walaaqaysaa. Hadda lama rabo inaa walaaqitaanka ka joojisid. Waa walaaqaysaa ilaa aad dabka ka qaadaysid. Walaaqitaanka lama rabo inaad ka joojisid. Waa walaaqayaa, waxaasoo saliid ah way laqaysaa, gadaal ayay haddana kasoo tufaysaa. Xalwada ninka karini jira ayaa yaqaano. Kadib saliidda gadaal ayay kasoo tufaysaa. Deentaadii waa kuu soo guday, ma jirto adiga kulli ma soo wada tufaysay, laakiin qeyb ayay soo tufaysaa. Kadibna waa laga dhurayaa. Sidaa ujeedaanba wax yar ayaan ka dhuray. Adiga bakeeriga haafkiisana ma gaarayo, laakiin haafna uu ka badan yahay. Hadda way dhadhowdahay, waa walaaqayaa ilaa iyo waxaan ku dhahay gacanta ay iga daasho. Kadib hadda waa diyaar. Markaa ka dejini rabtid, waxaa ku darsani kartaa sisin, waxaa kaloo ku darsani kartaa loos. Maanta videogeyga aad ayuu u dheeraa, sidaas ay tahayna waa soo gaagaabinayay. Hadda waa diyaar. Sidaa ujeedaanba markay is soo raacdo oo miikaha qabsanaysa waa diyaar, waa ka qaadi kartaa. Waxaa kusoo darsaday aniga sisin. Sisinta ayaan aad u jeclahay xalwada inaan ku sameysto. Sisinta ayaa ku yara walaaqaya. Markay sisinta dhex gashana waxaan rabaa inaan ka qaado dabka, lama rabo inaad kusii haysid. Waa ujeedaan hadda digsiga dhan way kasoo fuqday. Waa kasoo gadinayaa. Sida ujeedaanba waxaa soo qaatay saxan.
Saxankan waxaa saliid ayaan soo marmarsaday, waxaa islaamay kaaga dhigtaa. Maasha Allah, sida ujeedaan ruux ayay kusoo baxday, iyada dhan hal hal qeyb ayay noqotay. Kadib sisintii ayaan rabaa inaan dusha oga dadaadiyo. Sisinta waxaa waaye, maasha Allah, markaa cunaysid kaaliska arag ku dhaw ruugi kartaa, laakiin xalwada sideeda markay tahay waxaa waaye ruugitaankeeda way adag tahay. Aniga Ilaahay amarkiisa waxaan iska jeclahay xalwada sisinta iyo looska leh. Maasha Allah, ugu dambeyn sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaa la rabaa inay qabow noqoto. Markay qabow noqoto ayaan rabaa inaan jarjaro. Maasha Allah, ujeedaa sida kusoo baxday xalwo kaaliska arag, adeegna ma jileecna ma ahan. Buskudkeenina ujeedaan sida quruxda badan ayuu kusoo baxay.